Dowladda Masar waxaa la sheegay in ay u sheegtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay kalsooni badan ku qabto, wada shaqayntana ay sii socon doonto. Laakiin marka caqliyan loo fekero, Masarey halkanaan idinka soo cayn doonaa, waxaan idin dhihi doonaa biyaha fura, waxaan idin dhihi doonaa Etoobiya xuquuq bay u leedahay inay barwaaqo noqoto ee idinka raalli noqda. Wax caqliga galaya inaysan ahayn ayaa muuqata, oo madaxweynaha Soomaaliya labada gacan uusan ku kala wadan karin, dhinaca iyo Masar iyo dhinaca Etoobiya. In Etoobiya uu u wada batayna dabcan madaxweynuhu ay muuqan karto. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qalalaasa diblomaasiyadeed inuu dhexda uga jiro ayaa aada loo fahamsan yahay. Shacabweynaha waddanka Masar waxa ay weerar ku qaadayaan dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, iyaga oo leh Soomaaliya wax abaal loo galo ma aha, sababtoo ah waa dowlad jilicsan oo hadba meeshii loo jiida u jiitamaysa. Wararka qaar waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u badan tahay in culays uu kala kulmay reer galbeedka, gaar ahaan dowladda Maraykanka, islamarkaana lagu qasbay inuu ka qayb galo xalfadan, uuna khudbad noocaas oo kale ah jeediyo, iyadoo Maraykanka iyo weliba Masar xiriir sidaas usii buuran oo diblomaasiyadeed uusan ka dhexaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adeegsaday ereyadii ugu adadkaa ee ku saabsan xaaladda webiga Nile iyo weliba biyo xireenka ay dowladda Masar samaysatay, isagoo madaxweynuhu shaaca uu ka qaaday in ay xaq u leedahay Etoobiya in qulqulka biyaha ay ka faa'iidaysato ayna barwaaqowdo, biyahana aan la siyaasadeyn karin oo si siman looga faa'iidaysanayo. Masaaridu waxay u arkaan in madaxweynaha Soomaaliya uu dilay malaayiin ka mida shacabkooda, sidaas daraaddeedna ay ka fiirsanayaan in ay ciidamo usoo diraan Soomaaliya. Dadka qaar waxay leeyihiin madaxweynuhu guul diblomaasiyadeed ayuu kala soo hoyanayaa magaalada Addis Ababa, sababtoo ah Masar iyo Eritrea waxay rabeen in Soomaaliya ay u tubaraacaan, dagaal ay la galaan Etoobiya, laakiin dowladda Soomaaliya danaheeda aan loo yeerin karin oo danaheeda iyadu xaq ay u leedahay in sida ay doonto ay ka dhigato. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in guulo diblomaasiyadeed uu kala soo hoyanayo magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya dad kale ayaa qaba, laakiin dadka badan ee caqliyan xitaa marka diblomaasiyad laga soo tago, waxaa loo aaminsan yahay in madaxweynaha Soomaaliya Etoobiya iyo Masar uu kala doortay oo Etoobiya uu doortay. Dabcan Ismaaciil Cumar Geelle iyo rag kalena halkan way joogeen, inkastoo hadaladooda aysan caddeen, haddana shaksiga keliya ee hadalkiisa uu caddaa waxa uu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taageero aan caadi ahayn u muujiyey dowladda Etoobiya, biyo xireenkaasna sheegay inuu ku faraxsan yahay, taasi oo ah mid aysan aqbali karin dowladda Masar sida muuqataba. Waayahay daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya 1dii bishan Sebtembar waxay soo rogtay nidaam ah haddii qurbajoog aad tahay oo basaboor ajnabi aad wadato, Maraykan wado, Ingiriis wado, Talyaani wado, Faransiis wado, waddankaad rabtid dunida ka joog, Kenyaan wado haddaa rabtid ama Etoobiyaan wado, Soomaaliya haddii aad soo aadayso waxaa qasab kugu ah in nidaamka fiisooyinka aad soo isticmaasho online-ka ah, fiisadaada online aad ku jarato. Kadibna diyaaradda marka aad ka jaranayso ticketka waxaa lagu weydiinayaa fiiso online ah ma haysataa, fiiso online ah ma haysataa. Fiisadaasi ma aha mid ka timid Somaliland, ma aha mid ka timid Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, ma aha. Fiisadaasi waa fiiso dowladda federaalka Soomaaliya aad ka jaratay. Arrintan shalay iyo daraadba waan ka hadlayay iyo maalmihii ka horeeyey. Dad badan oo reer Somaliland ah ayaa qaar toos iila soo xiriiray, qaar kale comments iisoo qoray oo waxay leeyihiin Somaliland shaqo kuma laha, Somaliland hawadeeda iyadaa maamulata. Hawada Soomaaliya, Soomaaliya waa hal dal. Somaliland gooni istaag way u istaagtay, laakiin dal gooniya looma aqoonsano weli. Hawada Soomaaliya Muqdishoa laga maamulaa. Hay-adda hawada iyo waxaan ka shaqaysa ICAO waa la dhahaa magaceeda, waxaa ka diiwaan geshan Soomaaliya. Somaliland kama diiwaan geshana, Puntland kama diiwaan geshana. Waddan kale in qofka uu joogo oo waddankaasi diiwaankiisa uu ku duulana waa macquul, oo sharciga waddankaasi isagoo haysta, basaboor hebel isagoo wata, waddan hebel Hawadiisa waa gooni. Haddaba marka dowladda Soomaaliya diyaarad kasta oo soo gelaysa hawada Soomaaliya, ama Puntland ha u socoto, ama Somaliland ha u socoto, ama ha u socoto Jubbaland, ama ha u socoto Koonfur Galbeed, waxaa qasab ah in diyaaraddu ay ku weydiinayso e visa Soomaaliya ma haysata. Markaa warkan sheegay, dadka reer Somaliland waxay dhaheen Somaliland ayaad cadow ku tahay, Somaliland waa waddan gooni ah, hawadeeda iyadaa maamulata, maxaad been u sheegaysaa? War beenta ka jooji, annagaa hawadeena ka mas-uul ah. Laakiin mid ka mid a dadka reer Somaliland oo Ingiriiska jooga oo Birmingham jooga oo rabay inuu Hargeysa soo aado ayaa la yidhi: "Ma haysataa fiisa Soomaaliya aad ka jaratay dowladda Soomaaliya?" "Waa maya, kuma qaadi karno." Diyaaradihii oo dhan hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay ogeysiisay in aan la soo qaadi karin qof aan fiiso online ah jaran. Way jiraan wadamo dadka baasaboorradoodu haysta ay on arrival ku qaadan karaan markay Muqdisho tagaan, laakiin waa wadamo kooban. Laakiin caalamkaas markaad ka imaanaysid, Yurubtaas iyo Maraykanka oo kale, diyaaradu waxay ku leeyihiin: "E visa Soomaaliya ma haysataa? Maya, iska tag." Haddaba mid ka mid a dadka reer Somaliland ayaa arrintii aniga aan kaala hadlayay ee beenta aad u malaynaysay isaga qiraya.
Fly Dubai kaga bedelaysay Hargeysa. Maalin walba halkanaan ka raaca anigu oo ka raaci jiray, aan Hargeysa ka degi jiray. Nolosheeda waxaas ima soo marin. Maanta se qofkii ugu horreeyey baa airportka Birmingham lagu qabsaday oo la yidhi: "Ma sidataa fiise Soomaaliya ah? Amarkaasaanu haysanaa inaanaan soo qaadi karin cid aan fiise dowladda Soomaaliya laga qaadanin aanay Hargeysa ka degi karin." Arrinkaas waa arrin inagu soo cusboonaaday, waa arrin qarankeenii dhabar ka jabiyey, waa arrin shacabkeennii moral jabiyey, waa arrin dadkeennii maalin walba safrayey.
Waayahay, waa mid ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland ka hadlaya xaqiiqda dhabta ah. Dabcan ninkan anigu ma garanayo, waa nin ka hadlay wixii isaga shaahidka uu ka yahay. Ama Somaliland u socotaa ama Muqdisho u socotaa, diyaaradda haddii hawada Soomaaliya ay soo gelayso, dowladda Soomaaliya $60 ayay kaa rabtaa, ilaa $64 inay taa umalaynaya ayay kaa rabtaa. Somaliland marka tallaabay qaaday, waxay sheegeen in fiisooyinka lagu qaadan karo on arrival. Qofka Somaliland marka ka degaya ee garoonka Cigaal on arrivalka uga heli kara fiisaha waxay ahayd inuu diyaaradda soo raaco, kadib uu meesha kasoo dego, fiisihiisa la siiyo, lacagta uu bixiyo. Laakiin qofka diyaaradda soo raacayaba waa qof lixdan iyo dhowr dollar siiyey dowladda Soomaaliya. Haddii halkan marka 60 kale looga qaado, qofkaasi isagaa minus ku jira. Somalilandna dhib ma qabto, dowladda Soomaaliyana dhib ma qabayso, shirkadda diyaaradda ee ticketka aad ka jaratayna dhib ma qabayso. Waa dhibaatada ka taagan isla Puntland oo kale, oo iyadu dadku ay cabasho ka yihiin: "War ani dowladda Soomaaliya lacag siiyey oo fiisa aan siiyey, halkan markaad aan imaadayna lacagaad iweydiineysaan." Tii oo kale imaanaysa. Marka Somaliland nidaamka on arrivalka ah ee ay hadda ku dhawaaqday weligiis wuu jiray, oo dadka qaar on arrival ay ku qaadan jireen, Puntland on arrival ay dadka uga qaadan jireen. Laakiin qofka kuu imaanaya ayaaba ah qof dowladda Soomaaliya lacag soo siiyey, adiguna aad ku qasban tahay inaad lacag ka qaado. Waana culays weyn oo xilligan ka jira nidaamka duulimaatyada hawada. Dowladda Soomaaliyana way kasii fikirtay sida muuqata, oo waxay u aragtaa in hawada iyadu ay ka mas-uul tahay, cid kastoo soo gelaysa iyo cid kastoo ka baxaysana ay dowladdu wax iska weydiin karto. Dhinaca kale, hadalhayn weyn ayaa waxay ka taagan tahay taliyaha ciidanka lugta Khaalid Cabdulaahi Cumar oo tegay mar labaad gobolka Shabeellada Hoose, oo lagu arkay iyadoo istaafkiisa ay ka mid yihiin ciidan caddaan ah. Ciidamadaasi oo wax badan layska weydiinayo: yay yihiin, yay ka amar qaataan, maxaase keenay ciidan caddaan ah in furmaha dagaalka lagu hor arko? Ciidamadan caddaanka ah ee hubaysan ayaa ah kuwo qaarkood wejiga ay u xiran yihiin, qaarna wejiyadooda la arki karo. Maalmo ka hor ama toddobaad ka hor waxaan ka badnayn, taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Khaalid Cabdulaahi Cumar wuxuu tegey isla gobolka Shabeellada Hoose, aagga number 50. Waxaa la socday ciidan caddaan ah oo la sheegay inay Turkish yihiin, laakiin ciidankan waxaa la sheegayaa in dowladda Soomaaliya ay iibsatay shirkado amni oo shisheeye, islamarkaana shirkadahaasi ay ka tirsan yihiin, furmaha dagaalkana ay tagaan, dagaaladana inay ka qayb qaataan ayaa wararku ay sheegayaan. Haddaba ciidamadan ayaa la sheegay marka in aysan dowladda Soomaaliya si cad u sheegin, laakiin ay ka mid yihiin ciidamada ka howlgala furmaha dagaalka. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Oo magacyadooda qariyey maadaama aan la ogoleyn sirtan in bannaanka loo soo saaro, waxay shaaca ka qaadeen in ciidankan ay dhowr jeer ka barbar dagaalameen oo ay la dagaalamaan Al-Shabaab, islamarkaana ay yihiin ciidan si gaar ahaaneed u tababaran, shirkado amniga ka shaqeeya